Ma isweydiisay sababta dadka qaar waxa ay bilaabaan ay u dhammeeyaan, dadka kalena xataa ay ku adkaato inay bilaabaan howl? Waxaan isdul istaagi doonaa buugga la dhaho How to Finish Everything You Start, oo aan ku baran doono istaraatiijiyo muuqdo oo kaa caawinayo inaad u beddesho hadafyadaada guulo la taaban karo. Intaana bilaabin, haddii aadan nagu soo biirin, nagu soo biir si aan u kala faa'iidno. Waxaanu ku bilaabaynaa set clear goals. Samayso hadafyo muuqdo oo la taaban karo. Waxaad qorataa oo aad qeexdaa hadafyo la gaari karo. Hadafyada la gaari karo oo la taaban karo waxay kaa caawinayaan in aad dhiirigelin hesho, taasoo kuu sahlayso in howlaha aad bilowday aad dhammayso. Qoraaga buugga ayay ku dhibaneed dhammaystirka buuggeedii ugu horreeyey. Waxay bilowday inay iskula xisaabtanto maalin walba inay qorto 100 erey oo ku saabsan buugga. Waxay ogaatay oo heshay marka jiho ayay dhiirigelintay u baahneed, waxaana u sahlanaatay in ay la jaan qaado oo ay waddo hadafka ay lahayd, taasoo ugu dambeyntii keentay in buuggii ay dhammayso, kadibna bugaag badan gadaashiis ay qorto. Arrinta labaad waxaa weeye u jajabi oo u qaybi shaqooyinka. Shaqooyin yaryar oo aad qaban karta u qaybi. Shaqooyinka tirada badan oo waaweyn oo hal mar la qabanayo way ku niyad jebinayaan, waadna ku wareereysaa. Haddii tusaale aan soo qaadano, buugga waxaa ku jirto oo ay soo qaadanaysaa qoraaga ardayad ku dhibaneed in ay qorto ama ay dhammayso buuggeeda thesiska maalin walba ay qorto. Macalinkeeda ayaa tala siiyey, ama professorkeeda ama advisorkeeda ayaa tala siiyey. Wuxuu yidhi: "Maalin walba isku day inaad qorto 100 erey oo buuggaada ka mid ah. Markii aad qortana u dabaaldeg guushaas aad gaartay." Gabadhina waxay gaartay heer in buugga ay dhammayso wakhtigiisii oo aan la gaarin, ama wakhtigii laga rabay buugga oo aan la gaarin in ay dhammayso. Marka in howshaada aad qaybiso oo maalinkii wax yar aad qabato, kadibna maalinka xigta wax yar aad qabato, waxay kuu sahlaysaa in muddo kooban gudaheed aad ku dhammayso howshii aad rabtay dhammaantood, halka aad isdhihi lahayd howshaan hal mar bilaaw, hal marna dhamme. Arrinta saddexaad waxaa weeye kala hormari shaqada aad qabanayso. Siday u kala muhiimsan yihiinna u kala hormari. Kala horumarinta waxay kaa caawinaysaa ama inaad prioritize garayso, aadna ka hormariso shaqada muhiimka ee shaqada kalo, in howsha muhiimka ah aad qabato marka hore. Taasna waxay kuu sahlaysaa in dhiirigelin dheeri aad hesho, howshii muhiimka ahayd oo noloshaada wax weyn kusoo kordhinaysayna aad samayso ama aad qabato. Arrinta afraad waxaa weeye create a schedule. Qorshe degso, qorshana samayso. Waxaad samaysataa maalin walbo qorshaha aad samayn leh. Samayso jadwal, routine aad ku socoto samayso. Routineka wuxuu kaa caawinayaa in shaqooyinka mar walba aad qabato naftaada ay barato, naftaada ay barato sida salaada waqtigeeda marka la joogo naftaada ay u barato. Waayo salaada waa routine. Maalinka shan jeer ayaa tukanaysaa. Xilliga duhurka marka la gaaro howl kale kuma mashquuli kartid, horey aad ka kacaysaa, salaadii baad u istaagaysaa. So routine sidaa camal a samaysa ayaa lagu leeyahay. Haddii aroorta gym aad aadayso, routine ha kuu noqoto in subax walba gym aad aado. Haddii aad ordayso, routine ha kuu noqoto in subax walba aad orodo. Haddii 100 xaba push up aad samaynayso, routine ha kuu noqoto inaad push upkaada samayso. Waxaa lagu leeyahay routine samayso si routinekaasaad ugu celcelinayso caada ay kugu noqoto, kadibna noloshaada ay oga mid noqoto. Arrinta toddobaad waxaa weeye oo muhiimka ah inaad mar walbo dhiiri gashnaato. Waa sax, dhiirigelinta mar walba kuma caawinayso. Waxaa mar walba ku caawinayn waa discipline, tarbiyanta nafta. Laakiin in mar walba aad dhiiranaato waxay kaa caawinaysaa shaqadii adoo faraxsan inaad qabato, shaqadiina meel fiican aad ka gaarto. Waxaa jirta sheeko buugga ku jirto oo qoraagu inoo sheegaya, ayna leedahay waxaa jiray qof mar walba ordi jiray ama gamekan marathonka ciyaari jiray. Waxaa lagu leeyahay mar walba qofkaas ordaya wuxuu iska dhaadhicin jiray ama uu sawiran jiray ama uu suuraysan jiray isagoo ka gudbaya finish lineka ama meesha ugu dambeysa uu ku guuleysanayo. Mar walba oo uu gaaro qofkaas meeshana wuu isdhiirigelinayay, naftiisana wuu abaalmarinayay, taasoo ugu dambeyntii keentay qofkaas inuu guul ka gaaro orodkaas. Waxaa xigto overcoming procrastination. Arrintan procrastinationka waa arrin jirto, dhibna ku hayso bulshada dhammaantood. Qof walba uu yahay procrastinationka dhib ayaa ku haysa. Procrastinationka maxaa weeye? Procrastinationka waxaa weeye waa caajis. Inaad shaqo ku hor taallo oo la rabo inaad maanta qabato aad dhahdo "Ma samayn karo, beri ayaan sameynaya, waan caajisanahay, waan daalanahay", excuse after excuse aad samayso, taasoo marka keenaysa procrastinationka inuu bato, sariirta aad saarnaato, TikTok aad scroll garayso. Waxaa lagu leeyahay marka avoid, ka fogow, iska ilaali procrastinationka, waayo procrastinationka waa xadaha ama tuugga waqtiga. Laakiin maxaa daawo ah? Maxaa daawo u ah? Waxaa remedy u ah actionka ama inaad tilaabo qaado. Procrastinationka waxaa waayaan dhahnaa in qofka uu sariirta seexdo, TikTok uu scroll garay. Muxuu kaa xadaysaa procrastinationka? Waa tuug kaa xaday waqtigaada, ayuuna kaa luminaya, because Waqtigaada ayaa kaa lumaya marka TikTok aad isaga jirto. Wax la taaban karana lama soo bixis, mana faa'iidaysid. Waxaa lagu leeyahay markaa remedyga waxaa weeye, dawada waxaa weeye inaad tilaabo qaado. Ka soo kac sariirta, buug akhri, kitaab akhri, 10 xab push up samee. Samee waxa muhiimka ah, samee waxa muhiimka ku ah. Taas ayaa daawo u ah procrastinationka. The greatest enemy of competition is perfection. Maxaa ula jeedaa perfection? Waa maqashay perfectionist yaan ah, qofkan waa perfectionist. Waxaa weeye micnaheeda qofka inuu isku dayo habkuu wax u sawirto ama u suuraysto inuu sameeyo. Mana sahlano wax habkaad u sawirato inaad sameyso ama aad gaarto. Waxaa lagu leeyahay marka tartanka aad ku jirto waxa ugu weyn oo cadow ku ah waa perfectionismka. Isku day waxa aad rabto inaad sameyso, meesha ugu dhow oo aad ka bilaabi karto inaad ka bilowdo. Tusaale, YouTube channel ayaa rabtaa inaad bilowdo. Waxaad leedahay camera ma haysto, microphone ma haysto, computer fiican ma haysto, background qurxan ma haysto, lighting fiican ma haysto. So instead of looking ama inta aad fiirin lahayd waxyaabaha hadda aan kuu soo sheegay oo aad raadin lahayd, telefon yar haddii aad haysato, start with that one. Ku bilow kaas. Telefonka hortaada dhig, telefonka isaga ku duub, isaga ku edit garee. Oo maanta waxaa jooga CapCut, very powerful. So if you look for perfectionism, you'll be very late. Competitionka aad ku jirtana aad baad uga hari doontaa. Marka waxaad haysato wax ku bilow ilaa waxa aad sawiranayso ama aad suuraysanayso aad gaarto. Arrinta ugu dambeysan soo qaadanin waxaa weeye accountability, la xisaabtan naftaada. La xisaabtan naftaada aan kugu celiyey, waayo haddii aadan la xisaabtamin naftaada, baadi ayaad ku sugnaan doontaa. Haddii habeenkii markaad seexanaysa aadan dhihin maxaad samaysay maanta oo muhiimeh oo wax kugu soo kordhinay, waa inaad isweydiisid. Arrinta ugu muhiimsan oo naftaada kula xisaabtami karto waxaa weeye waxyaabaha aad qabanayso, hadafyada aad leedahay, meelaha aad rabto inaad gaarto. La wadaag qofaad ku kalsoon tahay, la wadaag qofaad ku kalsoon tahay. Arrin waxaa jirto hadda ka hor macallin uu ii sheegay, waa aan arday ahaa oo aan baranayo codinga. Wuxuuna dhihi jiray Twitter account samaysta, LinkedIn account samaysta. Always habeenkii intaadan seexanin soo bandhig maalinkaas wixii aad qabatay, codekii aad samaysay soo bandhig. Arrintaas muddaan waday, waxayna aad iyo aad iigu horumarisay in wixii aan sameynayay ama developmentiga ama codinga aan baranayay aan like improvement weyn aan ka keeno. Waxay kaloo ii dhalisay networking fiican inaan helo. Waxaa lagu leeyahay marka waa sax, dadaan aniga ku kalsoonan aqoonin baan baraha bulshada ugu soo bandhigi jiray, but dhiirigelin iyo motivation ayaan ka heli jiray. Qof weyn oo professional oo senior ayaa wuxuu ku leeyahay "Keep going." Taas ayaa ku dhiirigelinaysa. Marka la wadaag howlaha aad rabta inaad gaarto qof aad ku kalsoon tahay. U sheeg habeen walba waxa aad gaartay ama waxa aad samaysay. Maanta waxaan ayaan sameeyey. Qofka ha kuu sacbiyo iyo well done ha ku dhaho. So accountabilitygaas waxay kaa caawinaysaa in no time in meel fiican aad gaarto. So arrimahan ayaan jeclaystay inaan kala wadaago buuggan How to Finish Everything You Start. Waxaan rajeynaya inaad wax badan ka faa'iiday. Meeshan haddii aad soo gaartay, aad ayaad u mahadsan tahay. Inta muuqaalka xigaan ku kulmayno, sida caadiga noo ahayd, aad baa idin salaamaya. Maalinkan ha idin wacnaado.